Walee noloshayda adaa ka wakiila, adaa wakhtigayga wadkayga hortiile.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda aan ku jeclaa. Maanta video cusub. Maanta waxaa wadanaa tirtiro jiko ayaan wadanaa oo siiro qurux badan aan u sameynay. Samayskiisa intaa u guda galin, fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa haddaad channelka soo booqatid, subscribe saar, gambaleelka on ka dhigo. Saa ujeedid, waxaan ugu talagalnay tirtiraheena maro yar oo busta ah, leano bustaha waxay kaa caawinaysaa inay biyihina kaa baxaan ee biyo kale, maxaan dhahaye, biyaha meesha, maxaan dhahaye, tirtiraysin kaa soo baxaan, biyaha aa meesha ku tirtiri rabtidna ee, maxaan dhahaye, meesha u rabtid ay, maxaan dhahaye, ay tirtiraan. Marka waxaan rabnaa marka, asxaabay, tirtiraha inaan oo uga maarano fadhigii foorarkii aan ku tirtirin jikada, inaan ka dhigano tirtiro istaag ah, anagoo tirtirana soo iibinin. Tirtirana caadiga oo jikada aan ugu talagalnay ayaa waxaan ka dhiganaynaa mid tirtiro casri ah oo istaaga ayaan ka dhiganaynaa. Siro fudud ayaan uga dhiganaynaa. Waxaan ku dhahay wax yaroo fudud oo qof kasta heli karo waaye. Maqas ayuu maqaska sidaa ku jarjaranaysaa, darad sakiina ku jarjaranaysaa, caag shaambada, maxaa la dhahaa, kaa dhamaaday ayaa afka ugu xiraysaa, kadibna fiilooyinkaas ku xirxiraysaa. Marka si yaro fudud waa easy ah. Insha Allah waxaan rajeynayaa gabdhaha oo, maxaa lahay, dhibka ku qabay inuu, maxaa lahay, fadhiga ku tirtiraan ama foorar ku tirtiraan in ay maanta kadib ka faa'iideysan doonaan fikirka ay u keentay walaashood. Insha Allah haddii aad adiga ka helin, xataa asxaabtaada usii share garee. Insha Allah videogana sii like garee, nala daawo insha Allah ilaa Maasha Allah, ugu dambeyn waa soo dhameynay. Saa ujeedaan, quruxdaas ayuu kusoo baxay. Waxaan ku dhahay manka furfurmaayo, maxaa la dhahay, fiilada si xooga u xirxirnay. Marka insha Allah maanta kadib ka reyso inaad fadhi ay foorar ku tirtirtid jikadaada. Waxaan ku dhahay tirtiro yaroo qurux badan oo si yaroo qurux badan jikada kugu tirtiro, gacantaada ku sameyso. Insha Allah waxaan u rajeynayaa, maxaa la dhahay, inay ka faa'iideysan doonaan gabdhaha, maxaa la dhahay, dhibka ku qabay inay, maxaa la dhahay, fadhi ama foorar ku tirtiraan jikada. Maanta kadib waxaa ku dhahay walaasha ayaa ku fakartay, fakarkeeda ka faa'iideyso, isku day inaad samaysatid insha Allah. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad aragtid channelka, please and please subscribe noo saar, gambaleelka on ka dhigo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya. Wassalaamu calaykum.